Nin la haasaawayo ama shukaansanayo dameer. Waxaan isticmaalaa YouTube, Facebook, TikTok, Instagram.
Macalin Ciise Cabdulaahi Muumin Sudeysi waa macalin Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe bara caruur da'yaroo isugu jira gabdho iyo wiilal. Macalinkan in badan waxa uu ka duwan yahay macalimiinta kale ee Qur-aanka Kariimka dhiga. Macalinkan waxa uu si weyn ula jaan qaaday dunida casriga. Waxa uu isticmaalaa baraha bulshada sida TikTokga, YouTube-ka, Facebookga iyo Instagram-ka. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekada Macalin Ciise Sudeysi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Anas Maxamed Soomane, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Machadka Daarul Islaax ee xaafadda Oodweyne, magaalada Muqdisho.
Ciise Cabdulaahi Sudeysi waa macalin isku howlay qabashada shaqooyin kala duwan oo adagta inuu ku dhiirado macalin dhiga dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Macalinkan ayaa ku dhowaad 100 arday waxa uu dugsi qur-aan ugu dhigaa xaafadda Oodweyne ee Muqdisho, waxuuna wakhtigiisa ku bixiyaa cashiro kala nooc ah oo aan isqaadan. Macalin Ciise oo la soo baxay ilbaxnimada gaarka u ah oo aysan ku dhiirin macalimiinta kale ayaa si weyn u isticmaala aaladaha kala duwan ee internetka. Taas ayaana macnaheedu yahay inuu si weyn kaga duwan yahay macalimiinta kale.
Waxaan isticmaalaa YouTube, Facebook, TikTok, Instagram.
Macalinkan ayaa muuqaalo kala duwan kusoo gudbiya berihiisa kala duwan, isagoona bulshada ku xidhan ka wacyigeliya dhaqan halaysnimada ka jira xilligan aaladaha kala duwan ee internetka.
Gabdhaha mootada labalugoodleyda ah la kora nimanka ajaaniibta ka ah waxay la mid yihiin qof iskugu keenay hal meel dab iyo basiin. Haddaba qofkaas ma kala ilaalin karaa dabkaas iyo basiintaas?
Marka aan u xaglinno wakhtiga aynu joogno, waxaa ifafaalaha muuqda uu yahay in farqi weyn uu u dhexeeyo macallimiintii hore dadka Qur-aanka beri jiray iyo macallimiinta hadda jira. Balse Macalin Ciise ayaa ardayda waxa uu baraa xifdinta Qur-aanka Kariimka, suugaano ku saabsan jacaylka waalidka iyo waddaniga, iyo ciyaaro yaryar oo dhiiranaan u ah carruurta.
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى.
Hooyo jirkaagii, hooyo waxaan ahay laga jaray, hooyo jeex ka midano, hooyo, hooyo waan ku jecelahay.
Macalin Ciise ayaa ah bara marka aad hor joogto ka muuqato dhiiranaan iyo farxad, waxa uuna la dhacsan yahay sida uu isticmaalo baraha bulshada oo ay naadir tahay inaad aragto macalin asaagiisa oo sidaas ilbax u ah.
TikTok anigu waa kacay, maasha Allah. Wuxuu marayaa dad badan aad u weyn, inkastoo maalmahan wax soo gelin. Wuxuu marayaa 19,000 followers ah. YouTube-kana sidoo kale asna waa dhaqaaqay, maasha Allah, asagana. Marka waa wadaa howlaha.
Macalin Ciise ayaa markan iiga sheekeynaya sida ugu dhiiraday isagoo macalin dugsi qur-aan ah inuu haddana waqti geliyo isticmaalka baraha bulshada.
Waad mahadsantahay, Anasow. Waqtigeyda inta ugu badan waxaan geliyaa dugsiga Qur-aanka ayaan geliyaa. Xilliyada aan jaaniska aan leeyahay, sida Khamiista, Jimcayaasha iyo habeenadii, ayaan macnaha aan duubaa muuqaalada aan ugu talagalay inaan kusoo gudbiyo baraheeda bulshada. Marka dhibna iguma aho, xoogga ma saaro. Marka dadkana sidoodana waxaa weeye casri ayaa la gaaray. Marka waxaa loo baahan yahay dadka meelo fogfog ay kala jiraan shanta qaaradood adduunka ay kulnihiin Soomaalida, maadaama marka wax walbana casri ay noqdeen, ay teknolojiyada ay la jaan qaadayaan. Waxaan jeclaystay marka inaan anigana dacwada aan sii horumariyo oo aan kusoo gudbiyo baraha bulshada qeybaheeda kala duwan.
Markii laga soo tago in macalinka uu yahay macalin dugsi islamarkaana uu isticmaalo aaladda TikToka, sidoo kale macalinkan waa macalin kale, waxa uu macalin u yahay qof kasta oo dhallinyaro ah oo aanan weli guursan.
Ninka iskaabulaha ah wuxuu la mid yahay nin wata toorey bilaagal ah.
Macalin Ciise Sudeysi waa macalin wata mucjisooyin kala duwan oo Alle ku manaysta. Waxa uu si weyn ugu ololeeyaa dhallinyarada aan weli guursan, isagoona la magac baxay macalinka iskaabulada. Markan waxa uu ka sheekeynayaa macalinka kale uu yahay Ciise Sudeysi.
Waxaan ahay macalin dhiirigeliye ah oo u ololeeyo barnaamijka arrimaha guurka iyo iskaabulnimada.
Macalinkaas waa isla aniga, magac ii baxay weeye. Dadka qaarkoodna waxay ugu yeeraan Macalin Ciise Sudeysi, qaarkoodna haba u badnaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ugu yeeraan macalinka iskaabulada. Marka taasoo marka keentay u ololeynteyda aan u ololeynayo had iyo jeeraale barnaamijka dhalinyarada oo ah inay guursadaan, isla markaasna ay ka baxaan iskaabulnimada.
Warbixintan waxa ay ku tusaysaa in aaladda socialka aan keliya loo isticmaali karin dhinaca xun, balse loo isticmaali karo dhinaca wanaagsan. Waxayse tusaale u tahay tillaabada tolmon oo uu qaaday Macalin Ciise Sudeysi oo ka mid ah macalimiinta barayaasha ka ah mid ka mid a madaarista lagu barto Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe ee Muqdisho ku yaala. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.